Waxaan rabnaa fariintaan u diri doonno madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ama dowladda Soomaaliya inay si fiican noo dhegaystaan. Dadka halkan maanta isugu yimid waa shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa UK oo demand garaynaya sidii loo soo sii dayn lahaa Cabdikariin Muuse ama Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo 25-kii bishii Agoosto laga kaxeeyey Soomaaliya, Etoobiya loo dhiibay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshan isugu timid ee ka xanuunsatay dulmiga iyo dhibaatada loo geystay walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo gefka iyo meelka dhaca loo geystay gobonnimo doonka iyo xaqudirirka ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan kada ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u diraynaa farriin ummadda Soomaalida, waxaan u diraynaa dowladda Soomaalidana farriin. Ummadda Soomaalida waxaan u diraynaa farriin: ummaddii Soomaaliyeeday, Etoobiya idin gumaysatay, Etoobiya way idin gumaysatay, kuwa horena way gumaysanaysay, intii dambena way gumaysanaysaa. Ee gumaysiga ka dhiidhiya oo ka kaca meesha. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leenahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdii Soomaaliyeeday, dadkii waad difaaci weydeen, dadkiinni baa hoostiinni laga guranayaa, waxaydaan aaminsanayn baa afka laydinku tuurayaa. Waxaan ogahay Khayre, Maxamed Farmaajo, wasaaradda wax aaminsan inay ONLF argagixisatay inuusan ku jirin waan ogahay. Waxaa weeye waxa ku khasbay waxaa weeye waa cadowga, laakiin waxaa idinla gudboon inaad ummaddiinna u sheegtaan inaan waxba gacanta idinku jirin. Waxaase ka sii dembi wadan kii ummadda u qariya Etoobiya. Etoobiya dibindaabyada iyo gumaysigeeda ninka u qariya ayaa Etoobiya ka dembi badnaanaya. Etoobiya waa cadow, cadowgaagu kuu naxariisan maayo, cadowgaagu kuu naxariisan maayo. Haddaad ka dalabto inuu kuu naxariistana dee waad ku hongoobaysaa, laakiin waxaa ka dullaysan qofka fahmi waaya ama u qariya ummaddiisa cadowga ama cadowga u soo garab gala. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha jirto, ha noolaato, ha isku duubnaato.
Waxaa weeye calankii Soomaaliya ee loo soo maray halganka khatar buu ku jiraa Soomaaliyay. Etoobiya intay nooshahayna khatar buu ku jiraa. Etoobiya oo dhimatay oo aan jirin yaad idinku dawlad ka dhigaysaan. Dawlad ma aha Etoobiya, dawlad laga baqa ma aha Etoobiya. Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Etoobiya ma jirto. Haddaad ka baqaysaan Etoobiya, ONLF baa idinkaga filan, way idinka celin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaynaa, waad istaagteen, waad mahadsan tihiin, idinkaa soo baxay. Halgankaa wada, midnimadaa wada. Qabiil wax ma taro, qoys wax ma taro. Soomaaliyay, ninka aad wax ku tahay haddaad yasto waxba noqon maysid. Ninka Soomaaliga ahow, ninka Soomaaliga ah ha yasin, ummadnimadaada ha yasin, diintaada ha yasin, dadnimadaada ha yasin. U taagnaada halgan iyo cadowgan gudaha idiin galay saaad isaga bixin lahaydeen. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyey, midnimadiinna adkaysta, midnimadiinna ku adkaysta. Weligiin yaallihiin cadowgu tallaabaduu idinku waday yaad maanta ku socotaan. Waxaa weeye Soomaaliya way jiri, Ogaadeeniya way jiri, ummadda Soomaaliyeedna way jiri, midnimaduna way jiri. Ilaahay baa laga baqaaya, ha baqina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax Etoobiya la yidhaah ma jirto.